Dibadbax aad u ballaaran oo looga soo horjeedo maamul sameynta saddexda gobol ee Koonfur Galbeed dalka Soomaaliya ayaa maanta waxuu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ayadoona dadweynihii ka qaybgelayay banaanbaxa gabagabadii ay iskugu tageen xarunta shirarka ADC. Abshir Maxamed Nuur Mandela ayaa tafaasiisha warkan Baydhabo ka soo diray.
Dibadbaxan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa ujeedadiisu ahayd mid markaasi looga soo horjeeday shir la doonayo in lagu dhiso maamul saddex gobol oo kumeel gaar ah oo la sheegay in lagu qaban doono magaalada Baydhabo, kaas oo dowladda federaalka ay aad u danaynayso. Boqolaalkan dadka ah ee dibadbaxayay ayaa waxa ay siteen boorar ay ku xardhan yihiin waxyaabaha ay diidan yihiin iyo weliba ereyo liddi ku ah mas-uuliyiinta ku howlan dhisidda maamul ka kooban saddex, iyadoo ugu dambayntii dadkan ay isugu tageen xarunta ADC ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta ugu sarraysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Madoobe Nuunow Maxamed, iyo weliba ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan.
Annaga steerinkaan haynay, laakiin dadka howsha waday oo motoorka ahaa shacabka ayuu ahaa. Wadajirkeennii iyo ismaqalkeennii guul la taaban karo ayaan kusoo hoynay. Guusha aan kusoo hoynay waxaa ka mid ah muddo 2 sano oo nabadgelyo ah, 2 sano oo guul iyo dawlad aan dhisanay. Tii ayada ahayd marka waxaa loo baahan yahay in la xafido. Annaga haddaanahay dadka aad u doorateen mas-uuliyadda, ballantaan idin qaadnay waxaa weeye inaan daacad idinku hogaamino, inaan idin khiyaamin oo si daacad ah dalkan iyo dadkan aan ku hogaamino. Annagaa ballan qaadnay taas. Haddii laydin khiyaani jiri, ma laydin khiyaanayo. Haddii laydin iibsan jiri, ma laydin iibsanayo. Waa maqlaysaan oo u malaynayaa. Midnimaa loo baahan yahay. Koonfur Galbeed maanta ma dhalan. 13 sano ka hor ayaa la aas-aasay. Allah yaraxma marxuum Shaati Guduud ayaa madaxweyne loogu doortay. Bilo ma jirin, dadkeedii ayaa baabi'iyey oo khilaaf ku sameeyey. Halyeeyo badanaa la dilay, saasay ku duntay Koonfur Galbeed. Annaga waxaan ballan qaadnay ayadoo haliyey dhiman waddadii ayada ahayd inaan ka leexanno, wadda nabadeed aan idin marin.
Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa saad dareenkiina u muujinaysaan. Adduunyada wax badan oo laisla fahma leeyahay waa jiraan, caalamka o dhan bay ka jirtaa, annagana waana haysataa. Intii wax wada lahaydoo wax isla fahmila, intii xukunka haysay oo sida iyaga rabaan ummadda u jahaynayo, wax walba haddii dareenka sidaan oo kale si nabadgelyaha loo muujiyo oo boorarka loo qoro oo codkeenna meel dheer la gaarsiiyo, dhammaantana wax faa'iidaho naafaca weeye. Inta isu xilqaamtay inay dareenkooda muujiyaanna aad baan ugu mahad celinayaa goobtan ku sugan. Xaaladda kale oo siyaasadeed madaxweynaha ka hadli doono. Waxaa jira, saaad og tihiin, wax walba nabadgelyada ayaa ka qaalisan. Qof dhintayna ma soo noqonayo, qof naga dhaawacmayna waa dhib noogu filan. Maadaama hub fara badan uu magaalada yeella, annagana gacanteenna uusan ku jirin, maadaama.
Sidoo kale waxaa dibadbaxyaasha la hadlay wasiirka gaadiidka iyo garoomada Cabdulaahi Maxamed Idriis Lesto iyo wasiirka arrimaha gudaha ee ammaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Ibraahim Cali Bayow.
Soomaaliya, dadka Soomaalida ku nool adduunka Soomaaliya meel kasta ku noola iyo way baan sheegay international community, goboleedun Koonfur Galbeed lixda goboleerow walex gobol aan hayna maka socdayan, saddex gobol waleeraw ma jira. Ilaahay ka sokow unu ballanqaadni, ballan waay ani iyo Koonfur Galbeed ee lixda gobol aan shal hirna. Wayba ogaadasaana qowmiyadaha Koonfur Galbeed wayba siin sheegaya haddiisan shal gotan dadka sadiida gobollee xuquuqdiyo unu weydiyaana, dadka sadiida gobol weydiyahay xuquuq
Si kastaba haatee, waxaa maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kocaya fikradaha isdiidan ee midba midka kale isu maleeyo inuu isagu xaqa ku taagan yahay. Abshir Maxamed Nuur, Royal TV, Baydhabo.